Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan islaamaya dhammaantiin meel wala joogtaan. Walaalkiin Mubaarak Haadi idinle mar kale soo dhawaada. Barbaarintu waxay ka mid tahay shaqooyinka nolosha ugu muhiimsan, sidoo kalena ugu adag. Mar way ugu muhiimsan tahay oo wuxuu Ilaahi subxaana watacaala sababkaaga dhigay inaad hooyo iyo aabbo aad u noqoto mid ka mida dadkii ugu talagalay kownkan inay mas-uulka ka noqdaan. Khilaaf istikhlaafka Ilahi subxaana watacaala ugu talagalay aadanuhu inay sayidkii kownkan noqdaan, mar labaadna ay camiraan oo qof nolosha iyo bini aadamka iyo dadka uu la nool yahay wax ku soo kordhiya oon dhib iyo culays ku noqon ayaa Ilahi subxaana watacaala uu mas-uuliyaddaadii saaray. Mar kalena waa shaqo adag oo ubadku waa beerkaagii oo dhulka socda ood u ogolaatay dhulka inuu socdo. Wax sahlan maaha. Markaase weliba inta uu yaryahay keliya maaha, hooyada iyo aabbuhu ilmahooda xitaa 40 sano hadday gaadhaan way ka walwalayaan oo way ka fikirayaan. Weli waa beerkoodii oo dhulka socda. Hadaana iyagu ka fikirin, waxa weye caruurtoodii bay ka walwalayaan. Marka waa shaqo dhinac marka laga eegana aada muhiim u ah oo noble ah oo sharaf badan. Waadna garanaysaan mansilada iyo booska uu Islaamku dhigay waalidka iyo inta xaquu siiyey. Dhanka kale marka laga eego, dee waxaa ka ratibmaya waajibaad aad u fara badan, waa mas-uuliyad aada u weyn weeyaan. Waalidku waxaa jira khaladaad ay sameeyaan oo barbaarinta ay galaan. Khaladka ilaa khaladaad shana ayaa doonayaan in muuqaalkan aan kusoo gudbiyo. Khaladka ugu horeeya waalidku inta badan sameeyaan waxaa weeye inay doonayaan inay ubadkooda u barbaariyaan sidii iyaga loo soo barbaariyey. Ubadkan barbaarintiin haddaad u fiirsataan waa taqliid. Hooyadu waxay doonaysaa sidii iyada loo soo barbaariyey inay ilmaheeda u barbaariso, sidoo kale aabuhu inuu ilmihiisa u barbaariyo sidii isaga loo soo barbaariyey. Hooyadiina waxaa loo soo barbaariyey sidii ayeedeed usoo barbaartay, ayeeyana waxaa loo soo barbaariyey sidii macooyada soo barbaartay. Barbaarin uun iska taqliidiya. Barbaarintuna waa aqoon xiliyeed, maaha aqoon weligeed iska taagan. Waa aqoon hadba waaqaca iyo qofku ilmuhu duruufta uu ku nool yahay in lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo, lagu diyaariyo nolosha kusoo socota. Cali ibn Abi Taalib radiallahu canhu baa wuxuu lahaa: "Ubadkiina u barbaariya sidii xilliga ay nool yihiin ku barbaariya, ha u barbaarina sidii idinka laidiin soo barbaariyey." Bimacnaa wuxuu leeyahay: "Fainahum khuliquu lizamaanin gayri zamaanikum." Waxay nool yihiin zaman ka duwan zamankiin, waxay la nool yihiin mashaakil ka duwan mashaakishiina, waxay u baahan yihiin xirfado ka duwan xirfadihii idinka aad u baahnaydeen markii aad mashaakishiina aad xalinayseen. Bilaahi calaykum, labadii sagaashameeyadii dadkii soo barbaaray, intiina soo barbaartay, imise waxbaa nolosha maanta iska bedelay? Yani wiilka yar iyo gabadha yar ay barbaarayay 2000 wixii ka horreeyey ya iyo wiilka yar maanta 2022-ka barbaaraya, imise wax ay ku kala duwan yihiin baa jirta? Imise wuxuu addictive ku ah oo ilmaha yaroo u qabatimayo oo ku hareereysan baa jira oo noloshiisa ku sameynaya dhabqiyaal iyo jeediyaal ku sameynaya, waxbarashada ka mashquulinaya oo salaada ka mashquulinaya? Imise mashaakiloo fara badan baa ilmaha maanta ku furan? Way ka duwan yihiin ilmihii barbaaraya 2000. Marka anigu haddii aan soo barbaaray sagaashameeyadii, waan soo barbaaray, ilmahaygu 2000 qarnigii 21aad bay barbaarayaan. Marka waa inaan u barbaariyo sida iyagu waqtigan maanta siday uga jawaabi lahaayeen. Waa inaan fahmo waaqic ay ku nool yihiin, waa inaan fahmo mashaakisha haysata ku xeeran. Marka waa mid ka mid a khaladaadka waalidku ay sameeyaan marka ay ilmaha barbaarinayaan, inay u barbaariyaan sidii iyaga loo soo barbaariyey. Haddii aad tiraahdo macda inaad u barbaariso ilmaha sidii adiga laguu soo barbaariyey, culays baad saaraysaa, tan ka badan baad saaraysaa, wax badan oo waqtiga ay nool yihiin la rabay in lagu barbaariyo oo loo diyaarina waad ilduufaysaa. Khaladka labaad ee barbaarintu ay waalidku sameeyaan waxa weeye inaanay labada qof, hooyada iyo aabbuhu, aanay barbaarinta ku wada socon. Ilmuhu aad bay u caqli badan yihiin, da' ka soo jiraan, xitaa 8 bilood markuu jiro boundarieska ama xuduudda waalidka aad bay isugu dayaan inay riixaan. Waad aragteen, waad taqaanaan intiina waalidka permissiveka ah oo hooyada iyo aabbaha hadba kuu noqdaba ee jecel ilmaha inay wax walba siiyaan, ay u qabtaan. Waalidka kalena uu yahay waalid ama macalina ama waalid dictatora uu yahay. Marka uu wax u diido ilmuhu xagguu soo aadaa? Qofka u naxariisanayu soo aadaa. Naxariis mararka qaarkood ma noqoto inaad permissive noqoto, waxay noqotaa spoil. Way spoil garaysaa ilmaha. Haddii aabbaha iyo hooyadu aanay barbaarintoodu meel wada socon, haddaanay dooni wada saarnayn, haddaanay same bog, isku bog aanay ka duulayn, ilmahaas waxaa ku dhacaa inuu spoil garoobo. Marar fara badana waxay keentaa khilaaf waalidka dhexdiisa xitaa ka yimaada, oo hooyadii baa ilmaha wax u diidaysa, aabihii baa u ogolaanaya, aabihii baa ilmaha wax u diidaya, hooyadii baa u ogolaanaysa, aabihii baa si doonaya inuu ilmaha u barbaariyo, hooyadii baa Diideysa. Dabcan waxay ka imanaysaa barbaarinaha kala duwan. Barbaarin kala duwan baan kusoo kala barbaarnay. Hooyadu barbaarin ka duwan bay kusoo barbaartay, aabuhuna barbaarin ka duwan barbaarinta ah hooyadu kasoo barbaaray. Marka way keenaysaa marar fara badan qof walba sida loo soo barbaariyey inuu doonayo inuu wax u barbaariyo ya. Laakiin waxaa muhiima in waalidku on the same page ay noqdaan oo ay ilmuhu dareemaan in hooya hadday waxaan tidhaahdo may, aabana wuu diidayaa, waayo hooyu ku ixtiraamaya waxan, inay dareemaan. Yes, mararka qaarkood waxaa dhici karaysa wax khaldan aabuu sameynayo, hooyadu wax dhici karaysa khaldan inay sameynayso, laakiin ilmaha hortooda no inaad kala hadashid maaha. U ogolow xaaladda ah. Haddaadan u dul qaadan karin, xitaa isaga tag, laakiin hadhow marxaladu degan tahay odayga kala hadal ama hooyada kala hadal khaladka ay sameynaysa, laakiin ilmaha hortooda ha kala hadal, waayo fursad buu ilmuhu raadinayaa uu ka faa'iidaysto. Ilmuhu aad buu u caqli badan yahay, fursadaas uga faa'iidaystaa. Khaladka saddexaad ee waalidku sameeya waxa weeye hadal iyo habdhaqan isweydaarsan. Hadal iyo habdhaqan isweydaarsan. Waxaa laga yaabaa ilmaha inay wax badan afka uga sheegayaan oo tala ah, laakiin iyaguna ay cagsiga sameynayaan. Waxaa la yidhaahdaa itus ii sheeg aan ilaawe, itus aan xasuuste. Waxaa sidoo kale la yidhaahdaa 1000 talo aad qof siiso waxaa ka awood badan hal ficilood samayso. Yani waalidku hadday inun isu fiirsadaan noloshooda, hadday ilmahooda u fiirsadaan, ilmuhu waa muraayad. Waxa reflectionka ama sawirka aynu ka arki karayn ilmaha wuxuu weye incikaaska inaga afcaashaan samaynayno. 75% waxa aan samaynayno waa body language, waa luqad jidheed weeyaan oo ilmuhu akhrisanayo oo u fiirsanayo waxaan samaynayno. Ilmuhu beenta gurigay ka bartaan, waayo waa iskuulkii ugu horreeyey. 7 sano, 6 sano, 5 sano ilmaha intuu ka gaaray, dee ma cid kale ma arko. Beenta gurigu ka bartaa, oo dilka gurigu ka bartaa, oo dagaalka gurigu ka bartaa, oo afxamada gurigu ka bartaa. Waxaas dhan gurigu ilmaha gurigay ka bartaan. Adigu sida aad tahay unbuu ilmahaagu noqonaya. Walidaalika ayay muhiim u tahay waalidku inaanu ka walwalin in ilmihiisu maqli waayo. Ha ka walwalin ilmahaagu inuu ku maqli waayo. Ka walwal inuu had iyo jeer kamarad kugu dul xiran oo sidaa kuu soo eegaysa inuu yahay, oo ficil kastoo aad samaynayso uu sameynayo. Waxaan idinka sheekeynayaa sheeko ninaan saaxiibana iga sheekeeyey oo la yidhaahdo Naasir, Ilaah subxana watacaala ha barakeeye. Wuxuu yidhi ninaan saaxiib ahayn oo Bakistania oo Microsoft ay ka wada shaqeeyaan ayaa wuxuu iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan lahaan jirnay mukulaal. Mukulaashaan lahayn, wuxuu yidhi, kansar baa ku dhacay lugtaa, kansar kaga dhacay, lugta laga gooyey. Waxaan soo gadanay, buu yidhi, mukulaal kaloo yar oo ilmaha oo dhala. Wuxuu yidhi, ma iga rumaysanaysaa Naasirow, Cabdinaasir baa la yidhaahdaa, mukulaashan yaray waxay la nooleed mukulaashan weyn 10 sano. Weligeed mukulaashan yar 10-kaa sano maanan arag iyad oo kursi koraysa, miis koraysa, ama derbi koraysa, ama geed koraysa maanan arag. Sababtu waa maxay? Mukulaashan yari waxay ku barbaartay 10-kaa sano bay ku akortay mukulaal luka go-an oo aan boodi karin. By nature Ilaah subxana watacaala mukulaashan wuu u sameeyey, wuu u qaabeeyey, wuu u diyaariyey inay boodi karayso. Lugeeda waa moollo moollo weeyaan, laakiin maxay u boodi weyday? Waayo may arag 10-kaa sano la nooleed mukulaashan kale, may arag oo geedna koraysa ama miis koraysa ama kursi koraysa may arag. Sidaa inay nolosha tahay bay u aragtay. Mise wax oo aan wanaagsanayn ayaad samaysaa, ma isu fiirsatay oo ilmahaagu uu kaa bartay? Mise waxoo wanaagsan oo aadan samayn baa jira oo haddii aad samayn lahayd ilmahaaguna uu baran lahaa? Marka waalidku inuu isu fiirsado habdhaqankiisa iyo afcaashiisa in ka badan inta uu hadalka iyo talada ilmaha siinayo, waayo hadalka waxaa ka awood badan ficilka. Adigu haddaad doonaysa ilmaha inuu wax barto, waxbarashada ku dadaal. Haddaad doonaysa inuu wax akhriyo, wax akhriska ku dadaal. Haddaad doonaysa inuu tukado, salaada ku dadaal. Haddaad doonaysa inuu run sheego, runta adigu ku dadaal. Khaladka afraad ee waalidku galaan waxa weeye in edbinta ay u arkaan inay tahay ciqaab. Edbintu maaha ciqaab, waa waxbaris. Ereyga discipline afka Ingiriisiga wuxuu kasoo jeeda asal ahaan Greek. Macnihiisu waxa weeye waa waxbaris. Discipline waa qof aad waxbaraysid weeyaan, discipline garayn. Inagu laakiin waa garaacis, waa ciqaabid, waa ul, waa jildirid. Ereyga adab ama edbin asal ahaan inagu dee af Soomaali maaha, waa erey carabiyeysan oo af Soomaaliyoobay weeyaan, waa erey carabi af Soomaaliyoobay. Ereyga Islaamka ka hor qofka weliimada dadka ugu yeedha ayaa la odhan jiray, ayaa adab loo isticmaali jiray.
Markii kadib Islaamku yimidna, waxaa la adeegsaday aadaabtii wanaagsaneed, dhaqankii wanaagsanaa baa adaab loo yaqaan loo adeegsaday. Deetana markii Islaamku sugaantii faraha badneed ee wanaagga iyo xikmadda iyo hoga tusaaleynta ayaa adab loo isticmaalay. Waa ereyga suugaan halka inoogu jirto ama literature afka Ingiriisiga ugu jirto, Carabigana waxay ugu jirtaa adab. Marka edbintu maaha garaacis, edbintu waa wax sheegid. Waalidku waa inuu fahmo ilmahan marka uu khalad sameeyo, ilmahan markuu koobka jebinayo, derbiga wax ku qorayo, wax khaldayo, waa ilmo, waa habkii wax u baranayo weeyaan. Inagu rag dadku bani aadamka waa weyn yihiin, iskuulkay wax ku bartaan, qalin iyo warqad bay wax ku bartaan. Ilmuhu markuu derbiga wax ku qorayo, waa habka uu isagu isku express garayo, waa habka uu dareenkiisa u cabiro, waa habka uu wax ku barto. Marka uu soo qaado dhaladaa soo qaado uu jabiyo, ya marka uu wax jeexayo, waa dhaqan khaldan, laakiin nature ahaan ilmahan yari waa habka wax ku baranayo weyaan. Ilmaha u ogolow marka ay khalad yar sameeyaan, ha ku canaanan haddii ilmaha uu yaryahay. Haddii ilmaha uu ilmo wax fahmi karaya oo 7 jir, 8 jir gaarayana, u sheeg. Waalidka wanaagsan waxay og yihiin khalad markay arkaan ilmahooda sameynaya, waxay og yihiin, ay ku baraarugsan yihiin in fursadan laga yaabo inaanay saacad kadib aanay soo marin oo uu dhinto oo tii Rabbi u timaado. Xilligan waxay uga faa'iidaystaan inay ilmaha ay u sheegaan wanaag iyagoo ku garaaceen. Imagine, yani ilmaha yar marka uu khalad sameeyo, isagoo filanaya inaad canaanayso, garaacayso, markaad u yeedho oo aad laabta geliso ood ku tiraahdo "Hooyo ama aabo, waxaan khalad weeye, ha samayn," sababta uu khaladka u yahay inaad u sheegto. Inta badan waxa khalad weeyaan idhahna, maxaa sidan u samaysan, ku garaacna, laakiin sababta ka dambaysa, laajiga ka dambeeya, mandiqiga ka dambeeya uma sheegno. Markaad laabta soo geliso, aad u sheegto isagoo filanaya inaad garaacayso, aad tirahdo "Hooyo, waxan way khaldan yihiin, sidan iyo sidan bayna u khaldan yihiin," laabtiisa iyadoo kuu furan tahay oo aad ku celceliso, wax badan buu ilmaha ka qaadanaya. Marka edbintu ma aha ciqaabid, edbintu waa waxbaris. Khaladka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya shanaad waxa weeye in waalidku markuu ilmuhu khalad sameeyo aanay ilmaha iyo khaladka kala saarin, qofka iyo khaladka inaanay kala saarin, oo ilmaha khalad marka uu sameeyo ay isagii maagaan oo garaacaan oo ay erayo aan munaasab ahayn oo naftiisa dhaawacaya ku yidhaahdaan, nacas yahow, doqon yahow, xayawaan yahow, ereyo lamida. Khaladkan iyo ilmahan way kala duwan yihiin. Khaladku waa khalad, sidiisa in loo cilaajiyo u baahan yahay. Ilmahanina waa ilmo dhan oo Ilaahi subxaana watacaala karaameeyey oo ka ballaadhan khaladkan uu sameeyey. Barbaarintii nabigana salawatu rabbi wasallam sidaasay ahayd. Khaalid bin Waliid baa dad soo laynaya isagoo oo moodaya marka iyada ah inay diinta ku gabanayaan oo Islaamka ay ku gabanayaan. Deetana Nabi sal markuu maqlo wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, beri baan ka ahay Khaalid waxa uu sameeyey." Laakiin Khaalid shaqadii lagama joojin, abaanduuluu sii ahaa, hogaamiyuu sii ahaa, shaqadiisa uu sii watay. Nabigu wuxuu beri ka noqday uun khaladka uu sameeyey. Ilmaha markuu khalad sameeyo, khaladka cilaaji, laakiin isaga aadanimadiisa iyo qof ahaantiisan Ilahi subxana watacaala uu karaameeyey, shakhsiyadiisan meel ha uga dhicin. Xayawaan ha ku tilmaamin, shaydaan ha ku tilmaamin, nacas ha ku tilmaamin, fuli ha ku tilmaamin. Waayo ereyadani dhaawac weyn bay ilmahaaga u geysanayaan. Khaladkana si gooniya u cilaaji, isagana si gooniya ula hadal. Labadoodu way kala duwan yihiin. Inaasaan kusoo koobaya muuqaalkeena maanta. Intaan muuqaal kale iyo barnaamij kale aan hawada dib ugu kulmi doono, khayr aad fara badan baan idiin rajeynayaa. Waxa la akhriyo sidaad ilmahaaga u barbaarinayso iyo sidaad mashaakishooda iyo iyaga sida ay yihiin iyo baahiyahooda aad u fahmi lahaydna wax ka baro, wax ka akhri. Inta maan ku gaajaysan yahay guuli waa weli caqli gacalkii toosaa fikira nolosha toolmoon. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.